Nolosha beenta horta ninka ajaanibkii lababa kaama yeelayo. Inuu dadku kaaga soo go'o oo adigu soo raaco ma dhacdo. Inuu diintiisana uu ku dhashan inuu kaaga soo tagana ma dhacdo. Ninka ajaanibkii weligaaba miskiid gee, weligaaba sheekh ugu yeedh, video kasoo duub, shariif ugu yeedh. Ninka ajaanibkii diin uu ku dhashay intuu dhaho adiga jacayl aan kuu qabo amba adigaan ku guursanaya oo diinteedii baan uga soo baxay, waxaas waxba kama jiraan. Qofka bini-aadanka ee diinta qaadanaya, diinta muslimka qaadanaya, Ilaahay baa soo hadeeya. Maskaxdiisa kusoo dhacdaa diintu. Maskaxdiisa markay kusoo dhacdo, miskiidkuu aadaa, kitaabkuu soo qaataa, akhristaa, wax fahmaa, wax kala eegaa, markaasuu qaataa diinta muslimka. Laakiin qofku dhahay adigaan kuu soo muslimay, miskiid aad geysay, video aad ka soo duubtay, waxaas waxba kama jiraan. Live baan soo galayaa, livekayga follow isoo dhaha, ii kaale. Waxaan caawa ka sheekeysanaynaa nolosha guurka ajaanibka, dhibaatooyinka uu leeyahay guurka ajaanibku. Waxa aan rabaa qolkayga inay gabdhuhu iskugu imaadiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Live baan hadda soo galayaa.